Waxaa kaloo oo baray albayaan, inuu wax tacbiirin karo, inuu wax odhan karo, oo odhaahdu ama qofku waxa naftiisa ku jira inuu yidhaahdaa waa wax weyn. Waxaad qiyaastaa un agtaada qof taagan oo aan hadli karin oo lagu yidhaha hadalkaa ku xidhmay, wuxuu doonayo, wuxuu diidayo, wuxuu jecelyay, waxaanu jeclayn, si aad u fahamtaaba adag. Insaanku markaa waxa uu isku fahma ee ugu weyni waa hadal. Hadalkana qaybaha ugu badan ee door laxaadle ka qaata waxaa ka mid ah carabka. Sidaa daraaddeed baa afafkaba lisaaniyaat lagu tilmaamaa, lisaan alcarab aw lisaanu kada. Xataa afafkan gaaleed langu waxay dhahdaan waa carabka laftiisa. Faransiiska malaha Ingiriisiga iyo waxaan languagekan waxaan oo dhami meesha ka yimaadeen waa carab. Macnaheeduna waxa uu tilmaamayaa dowrka uu carabku ku leeyahay hadalka. Sida daraaddeed ayaa waa nicma carabku marka koowaad. Bini aadamkuna inta badan nicmooyinka ma garto markuu waaye mooyaane. Waa wada caafimaad qabtaan baa laga yaabaa in intiina badani, laakiin caafimaadku wax weyn idinlama muuqdo. Kuwa dhakhtarka jooga si haddaad u tagto adduunba waa caafimaad bay u arkaan. Ma ninuunbaa labadiisa addin ku soconayo oo lugaynayo oo caafimaad qaba, nolol kaleba uma baahdeen. Ka ugu bilyaneersan haddii xanuun yari ku dhaco la yidhaahdo 1 bilyan baad bixinaysaa si lagaaga daweeyo, bilyanka wuu ogolaya inuu bixiyo si isu daweeyo. Adiga maanta haddii la yidhaahdo Australia tabiib khatari jooga oo xanuun yaro ama islaanta haya ama adiga ku haya ama midh yar haya daweynaya, waxaad tobanaanka sane shaqaynaysay waxaad ogosha inaad ku bixiso. Laakiin maanta oo aada haysato oo uu nicmo yahay, waxaa laga yaabaa inaad aada u dareemin. Hadalku waa nicma, laakiin ciddala ayaa aada u dareemaysa. Cidda aan hadalka garanaynin waa nicma Ilaahay subxaana wa tacaala oo xataa markuu inoo mano sheeganayo uu ku tilmaamayo waاkhtilaafi alsinatikum. Ama Nebiyullaahi Muusa uu Rabbi ku lahaa subxaana wa tacaala, Ilaahayo waxaad igu dartaa walaalkay, huwa afsaxu minii lisaanan buu lahaa, isagaa iga yaro carab toosan ama iga hadalka odhan og ee taageero iga dhigo iraaci. Afku markaa inuu qofku afgaranayo ama uu hadli karayo waa nicmo weyn. Waxaase intaa lala qabaayo yidhaahdaan carabku waa furaha bini aadamka bay yidhaahdaan. Ibnulqayim Aljawsi ayaa wuxuu leeyahay alquluubu kaalquduur waalalsinu maqaariifuha. Qalbiyada bini aadamku buu yidhi waa sida dherigoo kale, carabkuna waa dhuraha lagu soo dhuro buu yidhi. Wax haddii xaggan ku jiro unbaad ku hadlaysaa.
Saa daraaddeed carabku waa dhurihii tacbiirinayey dherigaaga waxa ku karsan. Intaad aamusantee kuududdo waxaa tay cidi garan mayso. Nin fiican, nin caqli badan, nin raga, waxaa tay, laakiin marka aada hadasho ayaad soo dhurtay wixii gudahaaga ku jiray. Markaasaa dad kula arkay, markaasaa la odhanaya waa nin raga ama waa nacas ama waa doqon ama waa hadal yaqaan ama waa kan. Markaasaa lagu tacbiirinaya. Waxa uu tilmaamaya Ibnulqayim raxmat ullaahi calayh: faإida aradta an tacrifa shaksan farqibhu xataa yatakalam, buu yidhi. Haddaad rabto qof inaad garato, sug buu yidhi inta uu ka hadlayo. Faإida takalam dahara calaa lisaani ma kana fii qalbih, wannaasu awciyat makhtuuma wamafaatiixuha alsinatuha. Qofku markuu hadlaa unbuu wuxuu ahaa ka soo baxaan buu leeyahy. Bini aadamkuna buu leeyahay waa shandado hilan ama waa sanaaduuqa filan, laakiin furaheedu waa carabka buu leeyahay. Sanduuqa yaro kuusane qofka bini aadamkaa carabkuunbaa sheega waxa uu soo wado. Idan carabku waa nicmo weyn. Sidaa markaynu uga hadalno, nicma min nicam illaahi subxaana wa tacaala alkubra ayuu ka mid yahay. Laakiin mar labaad carabku waa khatar. Marka waa nicmo haddii wanaagga loo adeegsado wax badan dhala, oo tawxiidka iyo diinta iyo cibaadaadka iyo dikriga iyo qur'aan akhriska iyo salliga nebiga calayhi salaatu wasalaam iyo subxaana Allah iyo waxaanaynu ku hadlayno o dhan, waxa janno lagu galo shaqo badan badan oo ka mid a carab baa lagu qabtaa. Waxa naar lagu galana shaqo badan oo ka mid a carab baa lagu qabtaa. Sidaa awgeed carabku waa wax u baahan inaynu hubinno waxa ka soo baxaya, waana meelaha dadku ugu fiira yaryiin inay xakameeyaan. Dadku sida caadiga ah waxaa laga yaabaa waxaad cunayso inaad xalaal iyo xalaal iska eegto, xaaraankay tahay inaad tidhaha waa ribo, waxaan iyo cuni maayo, dadku aada isaga ilaaliyaan. Waxaa laga yaabaa zinada inuu qofku aada isaga ilaaliyo o yidhaahdo waa zino, waa waxun ma raba inaan ku dhaco. Tuugada gacantaad ku qaadi lahayd waxaa laga yaabaa inuu qofku yidhahdo waa xaaraan, ma bannaano, iska ilaaliyo. Laakiin dadka inta badani kuma tanabuhdo ama uma muuqato inay carabkan ilaaliyaan, bal isagana xalaasha iyo xalaasha u kala eegaan, xaaraan iyo xalaal. Inteenee baa markay hadlaysa isweydiisaa, tale waxaanaad soo wadaa ma wax la ogolyaba mise waxaan la ogolayn? Ilan Rabbi subxaanahu wa tacaala qur-aanka wuxuu inoogu sheegay: maa yalfidu min qowlin ilaa ladayhi raqiibun catiid. Qofka bini aadamkii war kuma dhawaaqo ilaa iyo waxa sugaya warkaasi iyo qoraya raqiibun, mid ilaalinaya, oo catiidun, diyaar ah. Malag kastaaba waa raqiib iyo catiid, waana ilaalinaya waxa kaa soo horbaxa. Wax kastoo aad ku hadlayso waa ilaalinaya, waana diyaar, qalinkiisa iyo waraaqdiisu wayse saaran yihin. Marka aad bilowdaabuu qoraalku bilaabmaya. Ilaahay qur-aanka wuxuu ku leeyay: sanaktubu maa qaaluu, wax kastoo ay yidhaahdeen waa qoraynaa. Culammadu waxay isweydiiyaan, wax kastaba miyaa la qoraa mise inta khayrka iyo sharkuunbaa la qoraya, inta laqwigaa waa la tuuraya? Jamaahiir badana culammada ka midii waxay leeyihin wax walba waa la qorayaa, ee cardiga khamiisaha iyo isniinaha la yidhi Ilaahay baa loo bandhigaa dadku wixii uu camal soo shaqaystay, markaasaa la tuuraa bay leeyihin inta khashinka ah. Laakiin inta khashinkaa lafteedu nuqsaan bay kugu too, dee waktigaaga iyo juhdigaaga iyo qayb ka mid ay noloshaada qabtaa, waa cimrigaagii qayb ka mid ah. Idan hiya calayk, xataa haddaanay xaggaga dembiga kaaga ahayn, xagga ra'sumaalkii waktiga iyo cimriga ahbay qayb ka mida lumisay oo tuurtay. Sidaa ogeed qofka mu'minkii wuxuu u baahan yahay, Ilahay wuxuu qur-aankeena leeyahy: laa khayra fii kaiiri min najwaahum ila man amara bisadaqa aw macruufin aw islaaxin bayna annaas, waman yafcal dalika ibtigaa'a mardaati illahi fasawfa nu'tiihi ajran cadiima. Dadku waxaanay ku faqayaan iyo waxaanay ku fadhi ku diriraynayaan iyo waxaanay isugu sheekaynayaan oo dhami khayr kuma jiro. Qof sadaqo dad faraya ama dad islaaxinaya ama macruuf kale dad u sheegaya mooyaane, waxa kale hadala khayr kuma jiro. Su-aasha deriskan laga leeyay oo dhami markaa waxay tahay un inaynu su-aala isweydiino: dadku khayrka iyo sharka wuu kala yaqaanaa.
Waad garanaysaa beentu inay xaaraantay, namiimnimadu inay xaaraantay, xantu inay xaaraantay, been abuurku inuu xaaraan yahay, xaqiraaddu inay xaaraan tahay, yasiddu inay xaaraan tahay, maagistu inay xaaraan tahay, caydu inay xaaraan tahay, waxaasoo dham inay xaaraan yihiin. Qadfigu, in qof zine lagu sheego, in la dacaayadeeyo, in waxaasoo dhan nusuus tiro badan badan baa ku soo aroortay oo akharukum ay maqleen xaaraannimadooda. Xagga kale khayrkana nusuus badan baa soo aroortay. Alxamdu lilahi tamla'u lmiisaan, nusuus badan badan oo sheegaysa subxaana Allahi iyo alxamdu lilaahi iyo Allahu akbar iyo laa ilaaha ila Allah iyo aayad qur'aan oo la akhriyo waxa ajar laga helana nusuus badan baa soo aroortay. Laakiin nusuusaha badan maaha waxa aan rabo inaan wada tilmaamay. Waxa weeyaanuun carabkeennu ma yahay mid under control ah? Balaayaduba way yaraan lahayd. Carabkaagu waxaa laga yaabaa dadka inta badan farjigiisu inuu under control yahay, gacantiisu wax badan oo ka mid inay under control tay, inuu maamulo oo ku xisaabtamo. Laakiin su-aasha isweydiinaynaa waxay tahay, carabkeennu ma yay wax aynu maamullo ma ku jiraa? Inta aynan hadal ma fakernaa oo ma isweydiinaa xagguu ku biiri doonaa talo waxa kane? Ma saxiifada madow ee aakhiro la keenayaa buu kuugu biiri, mise buugga cad buu kuugu biiri? Xagga ku qormayaa? Rabbi subxaanahu wa tacaala wuxuu tilmaamayaa: wayaquuluuna biafwaahikum maa laysa lakum bihi cilm, wataquuluuna biafwaahikum maa laysa lakum bihi cilm wataxsabuunahu hayinan wa huwa cinda Allahi cadiim. Waxaa ku dhawaaqaysaan buu Ilaahay leeya oo afkiina ka odhanaysaan wax badan oo aydan ogeyn. War baad maqashay, waad ku warramaysaa. Warku waxaa laga yaabaa inuu qabaa'il dhan isku dirayo, inuu qof muslim oo weyn oo Ilaahay agtiisa muxtarimka aad haragga kaga siibayso, wax xun ka sheegaysid, wax badan oo uma baahnaa in laba asturo aan laba sheeg sheegin xataa hadduu dhab yahay ayaad wadaa. Ilahay wuxuu leeyay subxaana wa tacaala: wataquuluuna biafwaahikum maa laysa lakum bihi cilm wataxsabuunahu hayinan. Warkaa waxaa wadaan baa Ilaahay leeyay idinkoo u malaynaya inuu fudud yahay, laakiin Alle agtiisa wax fudud maahe, wahuwa cinda Allahi cadiim baa Ilahay leeyay subxaana wa tacaala. Waxaa Qur-aanka in badan Ilaahay inugu barayaa mu'minka dhabta ee la yaqaanaa inuu yahay sifaat inuu leeyahay. Maala fii suurati almu'minuun sifaadka mu'minka Ilaahay muxuu ku tilmaamay? Qad aflaxa almu'minuun aladiina hum fii salaatihim khaashicuun. Maxaa ku xiga? Waladiina hum can illagwi mucriduun. Sifadii labaad ee mu'minka, markii Ilaahay qolada liibaantee mu'miniintaa laga warramayey, waxa sifaadka lagu tilmaamo koowaad waa kuwa salaada markay tukanayaan Ilaahay isu dhiibo khushuuca. Kaa waynu wada garanaynaa inuu nin liibaano yahay ninkaad aragto isagoo salaad u taagan oo khushuucsan oo ilmaynaya oo Ilaahay baryaya. Waxaad leehay, wallahi ninkan Ilahay buu caabuday, Alla ka cabsa qalbigiisa ku jira. Haadihi sifa. Maxaa sifo labaad Ilaahay uga dhigay mu'miniintii dhabtahayd? Sifadoodii labaad Ilaahay wuxuu ka dhigay waaladiina hum can illagwi mucriduun. Waa kuwa hadal tirada dhaafa baa Ilahay yidhi. Hadal tirada iyo bahbahaada iyo sheekada aan war badani ku jirin iyo waxaan aakhiriya adduun toona anfaca ku lahayn waa kuwa iska daaya baa Ilahay yidhi subxaana wa tacaala. Markaasa haddana sifaat kale lasii tilmaamay: waladiina hum lizakaati faaciluun waladiina hum lifuruujihim xaafiduun. Intaan zako iyo furuuj xifdigeed iyo kuwaa la sheegin baa waxaa lasoo horumariyey waladiina hum can illagwi mucriduun. Cibaad uraxmaanka Ilaahay markuu sifaynayay muxuu ku tilmaamaya? Wacibaad araxmaani aladiina yamshuuna cala alardi hawna waidaa khaatabahum aljaahiluuna qaaluu salaama. Wax magaratadu markay la hadasho waa kuwa aan la tirsanin baa Ilahay yidhi subxaana wa tacaala. Yacni sifaadka qofka mu'minkii waxa weeyaan waa nimaan hadal tiradaba jeclayn. Bale Nebi Moxamed calayhi salaatu wasalaam wuxuu tilmaamayaa qofka muranka iska dhaafa xataa isagoo xaqa. Waxaa laga yaabaa inaad tidhahdo xaqaan rabay inaan caddeeyo, muranba hadday gashay baa lagu yidhi iska dhaaf walow wuxuu xaq yahay. Muranka xaqa ah qofka iska dhaafa buu nebigu tilmaamaya jannada boosaroo ka mid ah in guri looga dhisayo. Muran baatila iyo mid bilaa macnaa isaga reeb, waa muranka xaqa ah buu Nebi Moxamed leeyahy calayhi salaatu wasalaam qofka iskaga taga. Ilaahay wuxuu mu'miniinta ku sifaynayaa waidaa samicuu lagwa Acraduu canhu waqaaluu lana acmaaluna walakum acmaalukum salaamun calaykum laa nabtagi aljaahiliin. Sifaadkii dadka muuminiinta Ilaahay markuu tilmaamaya wuxuu leeyahy hadday warku tiri kuteen iyo laqwiyo waxaan macno lahayn maqlaan, waxay dhahaan qaaluu lana acmaaluna walakum acmaalu, waar acmaasha intaanu dembi samaynaa nugu filan, khalaas, salaamun calaykum laa nabtagi aljaahiliin. Idan in laga tago kutiri kuteenta iyo hadalka badan baa waxa ay tilmaamaysaa qima inay ka mid tahay sifaadka dadka mu'miniinta ah. Hadda kama warramayo khayrku hadalkiiba, waxaan ka warramayaa una aamus inaad waxyaabaha laqwiga ah iska dayso ayaa lagu tilmaamaya inay sifada qofka mu'minka ee dhabta a tahay. Waxaa layna faray haddaynu hadlayno inaad tijaabiso uun inaad tidhahdo waxaanan raba inaan ku hadlaa wanaag ma yihin, markaasoo qura inaad ooda ka rogto. Waqul licibaadii yaquulu alatii hiya axsan baa Ilahay yidhi. Addoommahayga waxaad ku tidhaahdaa baa Ilahay yidhi subxaana wa tacaala Nebi Maxamed, yaquulu alatii hiya axsan, ta wanaagsan dhaha baa Ilaahayna yidhi subxaana wa tacaala. Waid akhada Allahu miihaaqa bani Israa'iil laa tacbuduuna ila Allaha wabilwaalidayni ixsaana wadi lqurba walyataama walmasaakiin waquluu linnaasi xusna. Ilahay wuxuu leeyay subxaana wa tacaala reer Banu Israa'iil miithaaq waxa lagaga qaaday tawxiid iyo wanaag la sameeyo. Kan markii lasoo tilmaamay ayaa la yidhi iyo inay dadka wax fiican oo qura ku yidhaahdaan. Waa ballankii Ilaahay ka qaaday. Ballanka Alle dad ka qaaday waa maxay? Carabkan inuu ka soo baxo oo qura waxa fiicani, inta kale in xabsiga loo diro. Walidalik baa Ibnu Mascuud saxaabigii la odhan jiray ayaa wuxuu odhan jiray haddii shay unuu ku fiican yahay in la xidho, xabsi kaasaa ku filan buu yidhi in la xidho. Haddaad wuxuun xidhi lahayd, sajaanaa noqon lahayd, cid uun haddaad xabsi gelin lahayd. Ibnu Mascuud wuxuu leeyahay carab baa ugu fiican wax xabsi la geliyo, carabka in xabsiga la geliyo ayaa ku fiican. Sidaa awgeed buu nebigu calayhi salaatu wasalaam bacdu saxaabati, axaadiistaa wada taqaaniina tirada badan leh, bacduha haddaan akhriyo, xadiidkii Mucaad ibnu Jabal ee khayrka rabay ee uu tilmaamayay, nebigu wuxuu ku yidhi maxay? Kufu calayka haada, kaa un ka adkow buu nebigu ku yidhi, carabkaagu un xeji. Markaasuu wuxuu yidhi wa innaa lamu'aakhiduun bima natakalamu bih, oo waxaanaanu ku hadalloo dhan miyaa la ysu qabsanayaa? Bal adigu waxaad qiyaastaa subxii markaad soo toosta ilaa gabalku markuu dhacayay wixii aad waday oo lagu xisaabiyo. Waagu markuu beriyey ilaa gabalku markuu dhacayay warun baad waday, intaas oo lagu xisaabiyo imisaa khayr ku jira aad u malaynaysa? Saaka markii waagu baryey hadalkaad bilowday ilaa iyo intaad ka seexanayso intee baad is leedahay baa khayr ku jira? Wuxuu saxaabigii yaaba wuxuu yidhi Ilahay rasuulkiisiyo waxaanaanu wadno oo dhane wadnay hadala miyaaba laysu wada qabanaya dhammaantood? Nebigu wuxuu ku yidhi calayhi salaatu wasalaam hakilatka ummuk ya Mucaad, hooyadaa kuweyday Mucaadowe, wahal yakubu nnaasu fi nnaari calaa wujuuhihim ilaa xasaa'idu alsinatihim. Oo dadku naarta miyay u galaan buu nebigu leey, wax kaloo madaxa loogu tuuraba naarta miyaa jira carabku waxay ka goostaan mooyaane. Xasaa'id ulalsin naarna way ku geynayaan, jannana way ku geynayaan. Janno inay ku geynayso dee muran kama taagna, oo dee tawxiid baa ka mid oo qur-aan baa ka mid oo wixii khayr oo dhan baa ka mid ah, laakiin naarta inay ku geynaysaan dadku in badan u fiirsanin. Ilaahay qur-aanka wuxuu ku tilmaamayaa kaburat kalimatan takhruju min afwaahihim in yaquuluuna ilaa kadiba. Waxaa weynaatay baa Ilaahay yidhi duul isagoo ka warramaya gaaloobay weedh afkooda ka soo baxday. Ilahay wuxuu tilmaamayaa kuwa munaafaqoobay maxaa la yidhi? Innaa kunnaa nakhuudu wanalcab. Waxay lahaayeen dee waanu iska cayaaraynay, dagaal baa loo socday, dabeetana dacaayad bay bilaabeen ay saxaabo waaweyn dacaayadaynayaan. Kadib markii la yidhi maxaa waxaa u samaysana, waxay idhahdeen oo waxaanu rabno inaynu ismadadaalino, wakhtigaanu isku dhaafinaynay, waxaanu rabnuun dagaalka intan loo sii socdo inaanu madadaalano, wakhtiga isku dhaafinno. Ilaahay wuxuu ku yidhi abillaahi wa aayaatihi wa rasuulihi kuntum tastahzi'uun. Ma Ilaahay iyo rasuulkiisa iyo aayaadkiisaa ka dhigteen wax lagu kafkaftamo oo ku cayaarteen? Laa tactadiruu qad kafartum bacda iimaanikum. Waxba ha cudur daarinina baa alla leeyahy subxaana wa tacaala, waa gaalowdeen.
Islaamnimadiinnii dabadeed. Hadalku marka waa khatar. Xadiidka Imaamu Axmed iyo keyrkii warinayaan ee Sheekh Alalbani saxiixa ku tilmaamay buu nebigu wuxuu leeyahy calayhi salaatu wasalaam: khiyaarukum maxaasinukum akhlaaqa. Dadka idinku fiican waxaa ka mid ah, ama kuwa idinku fiicani waa kuwa akhlaaqdoodu suubantay baa la yidhi, akhlaaq fiicnada leh. Kuwa idinku shar badan leh, maxaa sharka u calaamada? Nebi Moxamed wuxuu leeyay calayhi salaatu wasalaam: wa shiraarukum altharthaaruuna walmutafayhaquuna walmutashadiquun. Kuwa idinku sharka badan leh waa tharthaariinta, ahlu kalaamka, qolada hadasha, iyo mutashadiq ka qowlalada markuu hadlayo fasaaxada iyo siduu ugu wado hadalka qowlalada ka yidhaahda, iyo walmutafayhiq isna kama foga, inkastoo nebigu calayhi salaatu wasalaam uu kuba fasiray almutakabiruun. Idan saddex sifo oo hadal ku saabsan baa lagu tilmaamay inay ahlu naar ku leeyihiin. Nebigu calayhi salaatu wasalaam dumar buu soo maro, wuxuu yidhi: dadka naarta gelaya u badanaysaan, waa maxay sababtu? Hadal buu nebigu ku sifeeyey: takfurna alcashiir wa tuktirna allacna baa la yidhi. Lacnadda waa tiro badinaysaan, abaaldarrada iyo cashiirada aa ka kufridaanna waa tiro badinaysaan. Waa hadal. Dumarkii la yidhi naar ba gelaysaan, hadal baa ku gelaysaan baa la yidhi. Raggii la yidhi naar ba gelaysaan, hadal baa ku gelaysaan. Bale nebigu calayhi salaatu wasalaam wuxuu leeyahay: akharu khataya bna aadam fii lisaanihi buu nebigu yidhi. Xadiidkuu soo saaray Imaamu Tabraani fi lmucjam alkabiir, Sheekh Alalbaanina saxiixa ku tilmaamayo, akharu khataya bni aadam, gafafka bini aadamku galo waxa ugu badan buu nebigu leeyahy inta carabka uu ka goosto, intuu carabka ka yidhaahdo ayaa ugu tirada badan leh. Bale nebigu calayhi salaatu wasalaam xadiidka saxiix ee Tirmidi warinayo, Sheekh Alalbaanina xasanka ku tilmaamay, wuxuu leeyahy: man yadmanu lii, maya, xadiidkan aan tilmaamaya Bukhaari buu ku yaallaa, man yadmanu lii maa bayna lixyayhi wamaa bayna fakhdayhi adman lahu ljanna. Waryaa carabkiisa iyo farjigiisa dhowraya, yaa intaa ka adkaanaya oo aan janno anna janno u damaano qaadaa buu nebigu leeyay calayhi salaatu wasalaam. Nebigu wuxuu leeyahy: akharu maa yudkhilu nnaasa annaar, dadka waxa ugu badanee naar geliya alfamu walfaraj. Kanaa xadiidkii Termadiya ee xasanka uu ku sheegay Sheekh Albani. Bale xadiidka saxiixeynka ku yaalla wuxuu nebigu leeyahy calayhi salaatu wasalaam: ina arajula layatakallamu ma yatabayanu fiiha yazilu biha fi nnaar aw yahwi biha fi nnaar abcad maa bayna almashriqi waalmaqrib. Nebigu wuxuu yidhi calayhi salaatu wasalaam, qofku wuxuu ku hadlaa kelmad Ilaahay cadha waxaa cadhogeliya ka mid oo aan laa yulqii lahaa baalan. Riwaayadda kalena waxay tilmaamaysaa maa yatabayanu fiiha, aanu hubinin. Qof baa iskaga hadla weedh aanu hubinin oo naarta hoos u gelisa. Cadceed soo baxaya, cadceed ka dhaci intay isu jiraan masaafadaa in leeg bay naarta hoos u gelisaa, weedho aanu ogeyn markii uu ku hadlayay. Weedhaha wixii aad u kastay waaba meel kale, kuwan waxaa la leeyahay waa hadallo maa yatabayanu fiiha, aanu hubinin, waxaanu hubin baa meeshaa geynaya, ayuu nebigu ku tilmaamaya calayhi salaatu wasalaam. Saa daraaddeed bay alxukamaa wa ahlulfalsafa waxay yidhaahdaan: idaa tama alcaqlu naqusa alkalaamu bay yidhahdaan. Caqligu markuu dhammaystirmo hadalkaa yaraada bay yidhahdeen. Qofku marka aanu caqliga badnayn buu wax walba ka hadlaa bay leeyihin, oo wax walba isku mooda xariifnimo in laga hadlo, oo wax walba ka sheekeeya, baab walba gala. Laakiin bay leeyihin qofku markuu caqligiisu ka milmo, waxuu garanaya mooyaane wax kale ma farageliyo, wax yar buu ka hadlaa, hadalkiisu ma bato. Idan waxay ku tilmaamayaan qofku inuu caqligiisu kaamil noqday waxaa daliilo ah bay leeyihiin hadal yaridiisa, naqus alkalaam. Waxay tilmaamaan hadalku waa fadli, kalaamulmari bayaanu fadli, wanaaggiisa waa waxa caddeeya. Hadalku bay dhahdeen waa turjumaanka caqliga, qofka waxa ka tarjumaya ee waar inta wanaagsan un ku koob bay yidhaahdaan, oo weliba isku day inaad yarayso hadal dhammaantiiba.
Waxaa falsafiya war oo dhan waxaa kaaga filan Nebi Moxamed calayhi salaatu wasalaam xadiidka saxiixeynka ku yaalla wuxuu yidhi: man kana yu'minu biallahi walyowmi alaakhir falyaqul khayra aw liyasmut. Xadiidkaa wada taqaaneen. War ninkii Ilaahay rumaysan iyo maalinta qiyaame buu nebigu leeyahay, labadaa ma rumaysan tahay? Ilaahay ninka rumaysan Alle subxaana wa tacaala iyo maalinta qiyaame haddaad inuun rumaysan tahay, falyaqul khayran, wanaag sheeg, aw liyasmut buu nebigu yidhi, ama aamusnow. Ama wanaag sheeg ama aamusnow buu nebigu ku tilmaamaya calayhi salaatu wasalaam. Nusuus badan baa markaa waxay ku soo aroortay carabka dhowrsanidiisa. Saa daraaddeed baa xadiidka saxiixeynka ku yaallay Cabdillaahi ibnu Camar ibnu Alcaas uu warinayo, wuxuu leeyahy nebiga calayhi salaatu wasalaam baa wuxuu yidhi: almuslimu man salima almuslimuuna min lisaanihi wa yadih. Muslimku baa la sheegayaa waa ninka carabkiisa iyo gacantiisa dadku ka nabadgalaan, waa kaa aan wax caayin ee wax maagin ee wax ceebaynin ee wax xamanin ee wax isku dirin ee diradiraalo noqon, ee waa kaa iska aamusan. Dadka haddaanad khayr ku kordhin karaynin, war sharkaaga uun oodee. Nin waliba hadduu sharkiisa xidhi lahaa, mashkiladiba ma jirteen. Xataa ka xumaha sameeyey haddaan xumihiisa la faafin lahayn oo la sheeg sheegi lahayn, wuu xumuhu wuu daboolmi lahaa. Laakiin warkan tirada badan le hebelba halka ka boodayda ah ee la wada wax dhibay. Saa daraaddeed buu isla xadiid kaloo saxiixeyn ku yaallo saxaabi labaad warinayaa, Abi Muusa Alashcari, ayaa wuxuu leeyahay nebigaa waxaa lagu yidhi: yaa rasuula Allahi, ayu lislaami afdalu? Islaam maxaa u fiican baa lagu yidhi. Nebigu wuxuu yidhi: man salima almuslimuuna min lisaanihi wa yadih, ninkay dadku carabkiisa iyo gacantiisa ka nabad galaan. Bale xadiidka Imaamu Axmed warinayo, Sheekh Ilalbanina marna saxiix ku tilmaamay, riwaayad kale uu leeyahna saxiix ku tilmaamayo, laakiin taa Imaamu Axmed xasan buu ku sheegaya. Wuxuu nebigu yidhi calayhi salaatu wasalaam: laa yastaqiimu iimaanu cabdin xataa yastaqiima qalbuh. Qof iimaankiisu ma tooso ilaa iyo qalbigiisu tooso. Walaa yastaqiimu qalbuh, qalbigiisuna ma tooso xataa yastaqiima lisaanuh, carabkiisood. Qofku waxaan ku jiraa inuu toosan yahay waxa daliilu ah inuu xukumi karo carabkiisa. Inuu toosan yahay waxa daliilu ah qofka kani inuu carabkiisa xukumi karo. Walaa yadkhulu rajulu aljanna man laa yaman jaaru bawaa'iquh. Nabigu calayhi salaatu wasalaam axaadiista carabka ku sugan ee sunanka iyo saxiixeynka ku taalla, ama targhiib iyo tarhiib ku taalla, ama Riyaad Saalixiin ku soo arooray, ama kutubta agteenna ka buuxda ku soo arooray, haddaan soo naqliyo wax badan, culammadu abwaab tiro badan ay kaga warramaan: aafaat lisaan, baabu xifd lisaan, baabu sawm lisaan, abwaab tiro badan loo mas'aladan ku wada saabsan. Wuxuu nebigu leeyahy calayhi salaatu wasalaam, xadiidka Imaamu Tirmidi soo saaray, Sheekh Alalbaanina xasanka ku tilmaamayo, Abi Saciid Alkhudri ayaa wuxuu leeyahy: idaa asbaxa bnu aadam faina alacdaa kulaha tukafiru lisaan. Hadduu bini aadamku waa bariisto, alacdaa kulaha tukafir, ay tadullu wa takhdac lahu, siduu Nawawi ku sharxayo. Carabkay jidhka kaloo dhammi u khuduucaa oo waxay ku yidhaahdaan: ittaqi illaaha fiina, war carabow, Ilaahay nagaga cabso. Fainamaa naxnu bik, fain istaqamta istaqamna, wain icwajajta icwajajna. War haddaad toosnaato waanu toosnaan, haddaad weecsantana waa weecsamaynaa bay leeyihin. Waxaynu u baahannahay markaa wuxuu yahay qofka mu'minka ahi inuu warkiisa koobi karo, inuu hubin karo waxa uu ku hadlayaa waxay yihiin. Xadiid Imaamu Axmed, Tirmidi, Bayhaqi iyo keyrkoodba soo saareen, Sheekh Alalbaanina yidhi waa saxiix ligayri, ayaa nebiga calayhi salaatu wasalaam saxaabi la yidhahdo Cuqbata bnu Caamir ayaa wuxuu ku yidhi: yaa rasuula Allahi, ma najaat? Ilaahay rasuulkiisiiyo, maxaa lagu badbaadaya? Badbaado ka warran.
See loo badbaadaya? Nebigu wuxuu ku yidhi: amsik calayka lisaanak, carabkaaga qabo, waliyasacka baytuk, gurigaaguna ha ku deeqo, wabki calaa khati'atik, dembigaagana ka oy. Nebigu wuxuu leeya calayhi salaatu wasalaam, saxaabigii yidhi: iyo Ilaahay rasuulkiisiiyo, ma see loo badbaadaa? War afka carabkaaga qabo buu nebigu ku yidhi alayh salam. Haddaad rabto inaad badbaaddo, carabkaaguna ilaali. Carabkaagu si uu ilaashamana gurigaagu ha ku deeqa buu nebigu leeyahy. Adiga kaagaa in kugu filani taallaaye, gurigaagu ha ku deeqo. Intaad dad kale dembiyadoodii iyo warkoodii iyo wax kale ka warrami lahaydna, adigu waxaad gaf gashay ka oy buu nebigu yidhi calayh isalaatu wasalaam. Gafafkaagu ha ku xanuujiyaan. Waxaa laga yaabaa nin waliba inuu u taagan yahay inuu ka hadlo waxa rag samaynayo iyo hebel wuxuu sameeyey iyo koox hebel waxay samaysay iyo halkan waxa ka dhacay iyo wax kaleu ka cadhaysay. Adiguna tan iyo sidii hooyadaa kuu dhashay waad warramaysay, waxaad samaysayna kuuma tirsanaa. Waxaa habboon marka inaad adigu taadii dib u xisaabisid oo dib u joogtid. Saa daraaddeed buu nebigu calayhi salaatu wasalaam wuxuu tilmaamayaa mu'minku ama laa yuxibu alfuxsha walaa tafaxush, ama Alle subxaana wa tacaala inaanu jeclayn afxumada iyo warxumo sheegsheegga. Waxaa kaaga filan kuwii isaga caayayey ama maagayey siduu la dhaqmay. Xataa xusnu tacbiir, wuxuu nebigu diidan yahay, xataa wuxuu isku dayey nolosha caadigaa ka mid a inaanu war badan ka odhan. Walidaalik baa khaadim iyo cid u shaqaynaysay weligood waxay u keeneen aanu odhan waa xun yahy. Inaga waxa laga yaaba marka qadada lagu siiya inaad tidhaahdo dee milixdaad ku badisay maanta, waa dhanaan, ma macaan, wuxuunbaad sheegi. Waxaa nimca lagu siiyey adigunbaa warramay. Nebi Maxamed wax loo keenay weligii uf ma odhan, kamaba hadal. Saa daraaddeed buu nebigu wuxuu leeyahy calayhi salaatu wasalaam, kuwii u yimi isaga inay caayaan ugu yimi oo ah kuway ishayeen, yahuudi baa nebiga u yimi, yahuud oo rabta inay maagto oo kule assalaamu calayk, geeriyi korkaaga ha haato. Waxayse iska dhigayaan inay salaamayaan, sidii wax assalaamu le bay iska dhigayaan, laakiin waxay leeyihiin assalaamu calayk, geeriyi korkaaga ha ahaato, Nebi Maxamedow bay leeyihin. Nabigu calayhi salaatu wasalaam wacalaykum buu yidhi. Wacalaykum assaam xataa ma odhan, wacalaykum bas ayuu ku koobsaday. Caasho ag taagan baa tidhi, idinka geeri iyo nacdaliba korkiina ha ahaato. Markaasuu nebigu ku yidhi, Caaishaay, waa maxay afxumadaad samaynaysaa? Ilaahay rasuulkiisa waxay ku hadlayeen miyaad maqlaynin bay tidhi. Caaisha waxay moodday inaan nebigu maqlaynin warkay nimankani sheegayaan, marka inay nebiga u hiiliso iyadu ka jawaabtay rabtay. Markaasay waxay tidhi, geeri iyo nacdaliba idinka korkiina ha ahaato. Dabeetana nebigu wuxuu ku yidhi calayhi salaatu wasalaam, Caaisha, qofka mu'minkii qof afxun maa. Ilaahay rasuulkiisiyo miyaad maqleen waxay ku hadlayeen bay tiri. Wuxuu nebigu ku yidhi calayhi salaatu wasalaam, muslimku badi qof afxun iyo qof xuma ku dhawaaqa midna maahe. Waxaan ku idhi wacalaykum, korkiina ha ahaa intii ay tidhaahdeen. Yacni qofka mu'minkii marka qur'aan badan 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 baa Ilaahay wuxuu inooga digayaa wax uun afka soo baxay. Ayuxibu axadukum an ya'kula laxma akhiihi maytan fakarihtumuuh. Waar midkiin miyuu jecel yahay baa Ilaahay yidhi walaalkii oo baktiya meydkiisa hilibkiisa inuu cuno? Waxaa la mida kanaad xamanaysaa la yidhi, walaalkaa oo dhintay oo meyda intaad hilibkiisa usoo fadhiisatay inaad midi u goosato waa wax xun. Waxaa la mida baa la leeyahay inaad ku qadayso oo wakhtiga isku dhaafiso, fadhi ku dirarkaaga ka dhigato. Waylun likulli humazatin lumaza, walaa tutic kula xallaafin mahiin, hamaazin mashaa'in binamiimin mannaacin lilkhayri muctadin ahiim. Ilahay wuxuu tilmaamaya, war ha dhegaysanina kuwan wallahi iyo bilaah beenta badan ku dhaaranaya ee xanta badan leh ee namiimkee dad isku dira diraaga ah. Ilahay wuxuu ina leeyahy walaa tanaabazuu bilalqaabi, bi'sa lismu lfusuuqu bacda aliimaan. War magacyada xunxun ha isugu yeedhina. Ilahay wuxuu ina leeyahy subxaana wa tacaala, ramyun bilqadf ha la imanina. Bale nebigu calayhi salaatu wasalaam, xadiidka Sheekh Alalbani xasan ku tilmaamayo, riwaayaadka qaarkoodna uu saxiixinayaba, wuxuu nebigu yidhi calayhi salaatu wasalaam, ina arba ariba, ribooyinka kuwa ugu waaweyn waxaa ka mid ah, min arbi ariba waxaa ka mid ah Istitaalat lmar'i fii cirdi akhiih, qofka oo carabkiisa ku mudmuda walaalkii cirdigiisa iyo sharaftidiisa. Hebeluun inaad carabka ku mudmuddo waa ribooyinka ugu waaweyn. Waxaan jeclahay inaanan warka badin, soo koobo, wakhtigana siiyo culammada martida inoo ee tirada badan leh. Waxaan ku soo koobaya waxa weeyaanuun, carabku waa nicmo Ilaahay ku siiyey, waa nicmada xusnulbayaan iyo waxaad u baahnayd oo dhan aad ku muujisanayso, waa nicmadaasi aad wax ku cunayso, ku liqayso, waa nicmadaasi aad wax ku dhadhaminayso. Nicmo Ilaahay ku siiyey macsidiisa ha u adeegsanin. Nicmo Ilaahay ku siiyey subxaana wa tacaala isaga macsidiisa ha u adeegsanin. Waxa qura aad u baahantahay markaa waxa weeyaanuun inaad isku daydo sidaad jidhkaaga kaleba u kontarooshay ee waxaad cunaysay inay xalaal noqdaan u ilaalisay, ee waxaad ku dhaqmaysay inuu xalaal noqdaan u ilaalisay, ee farjigaaga inaad carabkana u samaysato control, inuu isna under control xubnaha ku biiro, xubnaha aada xukunto inuu ku biiro, oo ah intaanaad hadal inaad isweydiiso: waxani manfac ma kuu leeyahy mise kuuma leh? Haddii uu manfaca dunya aakhiro midun kuu leeyay ku hadal, haddaanu labadaa midnaba kuu lahayn iska jooji. Inuu kuba dhibayo iyada daaya, inuu laqwulkalaam yahay waxaad isku daydaa inaad iska joojiso. Soomaalina waxay ka mid yihiin ummadaha Alla abuuray baan isleeyahay ee hadda jooga dadkii un ugu tiro badan xagga hadalka. Mid Norwijiya waxay ka sheegayeen 10 Soomaaliyeed hadday meel isugu timaada, buu yidhi, dadka kale 10kii meel isugu yimaada qofna wuu hadlaa, sagaallo way dhegaysataaye. Soomaalida, buu yidhi, sagaallo way hadashaa, midna wuu dhegaystaa. Waa wax cajiiba, 10ka Soomaaliya meel isugu yimaada in sagaalla hadlaysa, midna dhegaysanaya, waa wax yaable. Waxaas waa hadal jacayl baan u malaynaya. Aan isku dayna inaynu carabkeenna controli karno, isdhegaysan karno. Wallahu aclam, wabillahi tawfiiq.